Meeshii iigu horreysay iiguna dambeysay ee si lama filaan aan iigu soo dhaweeyey waxay noqotay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Baariis. Guulays.
Cabduqaadir Ciise Cali, wariyaha TV-ga qaranka ahna soo saaraha gaarka ee barnaamijka Gungaar, waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Baariis. Saaxiibaa shaqa wadaaga nahay kana tirsan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Cabduqaadir, inaan mar kale aan isku aragno magaalada Baariisna aad ayaan ugu faraxsanahay. Kusoo dhawow xafladda reer Hirshabeelle, dadka reer Hirshabeelle iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Faransiiska.
Caawa waa habeen weyn, habeen aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko wejiyadan quruxda badan ee soo ajiibay maalintan weyn ee maamulka Hirshabeelle. Magaaladii ugu horreysay ee Yurub oo intaan oo Soomaali ah oo isku xiran oo isku hadaf ah oo isku ujeeddo ah inaan caawa idinla joogo aaday farxad iigu tahay. Marka farxaddan ayaan idinkala qaybgelayaa, waxaana diyaar u ahaa caawa inaan shiribka aan dhinac ka tumo. Marka waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh iyo habmaamuuska leh ee aad caawa habeenkan u shideen. Habeenkan waxa uu ka shidan yahay caawa Jowhar ilaa adduunka daafihiisa. Ugu dambeynna waxaan ku faraxsanahay calanka Hirshabeelle inaan Baariis keenay. Marka Hirshabeelle ha jirto, ha guulaysato. Waxaan rabaa inaan hal fariin ah idinkaga tago. Halkaas fariin waxaa waaye deegaanadii aad ka timaadeen ee maamulkan inaad ku celisaan maskaxdiinna iyo maalkiinna oo aad qayb ka noqotaan sidii waxa ay u baahan yihiin dadka ee aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka aad qayb uga qaadan laheedeen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad sidiinna isugu duubnaataan oo aad dadkiinna iyo dalkiinna markasta u adeegtaan, insha Allah. Farxadda iyo sawaxanka darteed waxaan jeclaystay inaan halkaas hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Hirshabeellena waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, ha waarto. Waxaan rabaa sidoo kale dadka iyo walaalaha kale ee maamulada dariska nala ah iyo maamulada guud ahaan Soomaaliya ka jiro inaan dhahaa ayagana waa mahadsan yihiin sida milgaha iyo sharafta leh ee maalinta nagala qayb galeen, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaan aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada caasimadda oo kaalin weyn ka qaadatay inay, maxaa ku yidhahdaa, maalintan Hirshabelle nala weyneeyaan. Maamul aan ka tega ma jiro, kasoo bilaabo gobolka waqooyi ilaa gobollada bari, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, xitaa Khaatumo iyo Somaliland kama tegin. Marka Soomaaliya ha guulaysato, Idinkana guulaysta meel kastoo aad joogtiin. Farxadeena ii tahay hadalkiina waa iga kala daatay, u qaata. Marka aan gaariga ku dhex jiro oo aan wax duubaayo, hadalka xarfaan ku ahay, laakiin meelahaan oo kale hadalka markay joogto xariif kuma ahi. Marka igu qaata bedelkeed haddaad rabtaan waa idii heesaa. Markaa fanaanadii keentaan hala heesaa idinkugu dhufanaa. Aadaan mahadsantihiin, guulaysta. Hirshabeellena ha guulaysato.
Qol haddii aad aragtaan Cabduqaadir Ciise, waxaa maskaxdiina maalihi ku soo dhacaya oo asigoo marka binaya. Saa darteed waxaan jeclaan lahaa inaad shacabka Baariis aa mar qura dareensiiso kelmadaada caankeeda ah, Cabduqaadir Ciise.
Okay, ma dhaha, ma dhaha. Ma dhaha, ma dhaha.
Adigaa macaan ku tahay.
Ma dhaha, ma dhaha.
Cabduqaadir Ciise.
Meeshii iigu horreysay iiguna dambeysay ee si lama filaan aan iigu soo dhaweeyey waxay noqotay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Baariis.